Saaxiibayaal, applicationka haddii aa u baahan tahay, qaybtan kore waxaa ku qori doontaa Photo Room ayaa ku qori doontaa Photo Room. Waagaas ujeedaan, waa uu kuu soo baxay. Waa applicationka aad ku sameyn lahayd logoda AI-ga ee professionalka ah. Hadda waana soo degi doonaa, waxaan dhihi doonaa install. Saa ujeedaan, waa kaasa. Waxyaabo badan ayaa u isticmaali kartaa. Sidoo kale waxaa ku sameyn kartaa sawiraan cajiib ah. Sidoo kale fikirkaaga ayaa ku dhisi kartaa. Qaybna waa lacag, qaybna waa free. Qaybta oo logoda waa free, waxaad doontid ayaad ku sameyn kartaa. Saa ujeedaan, yacni asiga MBs waxaa waaye 85 MB waaye. Dulqaad muuji. Marka muuqaalka pause ayaan dhihi doonaa. Marka uu soo dego, insha Allah, ayaan mid mid kuugu sharxi doonaa, insha Allah. Sidoo kale waxa uu leeyahay logo 3D ah, logo modern ah oo hadda casriga ah, mid hadda socdo, iyo wuxuu leeyahay logo old ah iyo logo macaan oo khatar ah oo aad ka heli doonto, insha Allah. Nooca rabtid u isticmaal, Facebook, website, YouTube, waxaad doontid u isticmaal. Wuxuu ku siin doonaa logo oo yacni midda aad doonayso ayuu ku siin doonaa, insha Allah. Aad baa u mahadsan tahay. Muuqaalka like garay oo share garay. Sidoo kale YouTube-ka aad naga daawanaysaa waa AMK Boss Official. Like garay, subscribe ku qabo, muuqaalkan u share garay asxaabtaada, insha Allah, si ay macnaha u faa'iidaan. Okay, hadda muuqaalka pause ayaan dhihi doonaa. Markuu soo dego, insha Allah, ayaan isla wadaagi doonaa, insha Allah. So waa kaa. Ugu dambeyn applicationkii hadda waa uu soo degi rabaa, waxa ka dhiman oo keliya. Hadda waxa uu bilaabay installinka, waa uu buuxsantay, boqolkii waa uu buuxsameen. So waxaa weeye hadda installinka ayaa socda, insha Allah. Dulqaad muuji marka. Okay, markuu soo degan waxaan dhihi doonaa open, fahanti. Ugu dambeyn applicationkii waa uu soo degay, bathroomka ahaa, photo yani room ahaa, waa uu soo degay. Waxaan dhihi doonaa open, anigoo ku tusi doona, insha Allah, logooyinka 3D-ga, logooyinka modernka, logooyinka oldiga, yani logooyinka businesska, waxaasoo dhan sida loo sameeyo ayaan ku sharxi doonaa, insha Allah. Muuqaalka ila dhameyso, ila daawo, like garee, xaasnimada ka daa. Okay, saa ujeedaa, waa kaasaa. Hadda waa kaas, waa ku dhuftay. No, so saa ujeedaa, wax iska dhacday, waxaan gelgelina waa iska gelinay, fahatay? Wax weyn maaha, muhiimad maaha. So use iska dhe, iska isticmaal xitaa waa okay, it's easy. Okay, waa kasii gudbaynaa, fahantay? Waa kasii gudbaynaa. So waxaa muhiim maaha, select start iska dhe. So waa kaasaa, waa ka bixi doonaa. Okay, iskaga bax meeshaan, muhiim maaha, muhiim saas kuma fahantay? Waa iskaga bixi kartaa. Okay, explore uu kuleeyahay. So explore iska dhigi doonaa. So kadibna waa ka bixi doonaa. Okay, waa kasii socon doonaa, left kasii qaadanaynaa, insha Allah. So waan kasoo baxay, waxaan tegi doonaa qaybta aan ku sameyn lahayn logoda professionalka. Waan tegi doonaa logo. Logo markaad tegtid, iska xaqiiji. Marka meeshaan ha iska taaban, ha iska taaban, waa ku sirmi doontaa, ma fahantay? Muhiimadda lagaaga baahan yahay kuu sheego. Okay, muhiimadda waxaa inta ku qori doontaa logoda, yacni logoda aad rabtid magaceeda ayaa meeshan ku qoraysaa. Muhiimadda waa intaa. Midda labaad, random. Random waxaa laga wadaa isku qas macnaha. Modern waa midda casriga, logoda casriga waaye. Saa ujeedaan, logooyinka midda casriga ah waaye. So waa ka, saa ujeedaan. Haddaa rabtid fast design waa kana. So 3D waa kana. Haddii aad rabtid native base waa ka, smart letter water hadaa rabtid oo logo ah. Sidoo kale intaan waa logooyin waaye, midkaa rabtid ayaa dooranaysaa. Logo 3D waa dooran kartaa. Aan hadda waxaan dooran doonaa logo modern, logoda casriga ee hadda la isticmaalo ayaa waxaan rabaa business, tusaale YouTube ama TikTok ama Instagram ama waxyaabahan oo kale ayaan rabaa inaan logo aan u samaysto aniga qaas ah oo magaceyga ku saabsan. Tusaale magacaan gelin doonaa, insha Allah, magacee doonta ha noqotay. Okay, waxaan gelin doonaa koley tusaale Colomo ama Colom iska dheh xitaa, ama Colo Channel iska dheh. Colo Channel waa intaa oo keliya. Hadda waxaan dhihi doonaa waa doortay, yacni magacii logoda loo bixin lahaa aniga ayaa dooray. So asigana waa ii sameyn doonaa, waxaa ii sameyn doonaa laba logo. Wuxuu leeyahay midkaa rabtid ka xulo, logooyin macaan ayuu ii sameyn doonaa, insha Allah. Aniga ayaa ku tusi doona, insha Allah. Haddii aan rabana 3D waan ka dhigi karaa. Hadda saa ujeedaan, waxaa ii sameeyey laba logo oo professional ah. Sidoo kale icon ayuu ii sameeyey, waa ka saa ujeedaan. Hadda logo ayuu ii sameeyey oo Koolo ah. Saa ujeedaan, midda koowaad waa midaan Koolo Channel, saa ujeedaan. Kana waa waxaa weeye iconkii waaye, mafahatay? Mid ku xiga aan fiirino, insha Allah. Iconkiisa waa kana, saa ujeedaan. Logodan waa kan, waa Koolo Channel, saa ujeedaan, waana professional.
Haddii aad rabtid inaad la degtid, waxaad taabanaysaa qaybtan hoose ee saving ka taabo. Saving ayaa taabanaysaa, si toos ah uu kuusoo degi doonaa insha Allah. Hadda saving aan dhahay, saa ujeeda, waa uu soo degay, saa ujeedaan, waa kaasaa. So kan kale waa la degi karaa. Okay, saa ujeeda, hadda waa la degay, waxa uu ii tagay galleryga. So waxaa laga rabaa inaa yani ahaan iska fiirisid logoda aad sameynayso, logo noocee rabtaa, logoda aad rabtid inta ka dooro 3D, saa ujeedaan. Intan space waxaa waaye logoda, saa ujeedaan, cabire leedahay sooma, cabirkeeda inta u baahanta waa geli kartaa, waxaas wax weyn maan fahat. Okay, haddaa rabtid 3D aa ka dhigi kartaa. Tusaale haddii aan 3D aa ka dhigo oo coloma ah, tusaale waan kutusi doonaa insha Allah, colo channel oo waxaan rabaa oo 3D ah. So 3D ayuu sameyn doonaa insha Allah. 3D modern isku mid maa, 3D iyo modern isku mid maa, way kala duwan yihiin. Aniga hadda ayaan kutusi doonaa insha Allah, ila daawa marka. So hadda waa uu sameeyey. Hadda saa ujeedaan, 3D iyo 3D iyo maxaa leeyahay modern isku mid maa, saa ujeedaan. Hadda waa kaasaa, farqi weyn ayaa u dhexeeya, saa ujeedaan. Tan logodan se uu sameeyey waa 3D, tanna waa yani waxaa weeye modern, waa modern, yani logooyinka casriga hadda socda oo kale, yani waa kaasaa. Yani muuqaalka waa fahantay sooma? Muuqaalka la garay, asxaabtada u share garay, xaasidnimada ka daa. Okay, channelkaana kusoo biir. Aad baa u mahadsantahay saaxiib.